Soo dhowaada daawadayaal, caawa waxaanu falanqaynaynaa, idinla wadaagaynaa ninka halkan aad sawirkiisa ku aragto iyo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Inta aanan u gudagelin, aragtida commentiga igula wadaag iyo siyaabahaad adigu u aragto, share garee barnaamijkaana. Waayahay, ninkan aad arkaysa horta magaciisa Wasiir Fiqi baa layaa, waa wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaaban xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Bal haddaba waxa weeye waa wasiirka arrimaha dibadda se laakiin muxuu ka shaqeeya? Markaan idin leeyahay Somaliland waxay tusaale u tahay Soomaalida inta kale, waxbaa ka jira dee. Sababtu tahay waxa weeye siyaasadda dhabtaahi waxay tahay qof waliba waxa uu ka shaqeeyo inuu ku magacaaban yahay. Wasiirka arrimaha dibadda haddaad maqasho, waa arrimaha dibadda waxa uu ka shaqeeyaa, soo maha? Waayo haddaba Wasiir Fiqi oo aad garanaysaan muddooyinkii u dambeeyey wuxuu ku howlanaa faragelinta reer Somaliland iyo mas-uuliyiin uu xagxaganayo iyo waxyaabo aan shaqadii dadka Soomaaliyeed u dirta ahaynba ayuu ku dhex jiraa. Haddaba waxa weeye dadka Soomaaliyeed caqliga lehee uu xilkan u hayaa miyaanay ka hadli karin? Telefishinay leeyihiin, waxay leeyihiin youtuberay leeyihiin, warbaahin kaloo fara badan bay leeyihiin. Waxa weeye horta ninkan caawa sidan aad ku arkaysaan halkan qoraal ayaad ku aragtaa. Qoraalkaas wuxuu ka hadlayaa reer Boorama. Reer Boorama halkan isagu kagama hadlin se laakiin waxa soo qaatay SSTV bartiisa Twitterka, ninka yaqaanaba yaqaane ayuu qoraalkiisa soo dhigay. Waxaanu ka hadlay reer Awdal State wax la yidhaaho. Marka hore reer Boorama haddaad maqasho, reer Boorama haddaad maqasho, waxa weeye Ciidisi iyo Gadabiirsi, laakiin dadku Sabaroon unbay awoodda saaraanoo dee yahaa Sabaroon. Booramana waa gobol ballaadhan, ama Awdal haddaad maqasho waa gobol ballaadhan weeyaan, ilaa xeeb ilaa iyo xuduudka. Waxa weeye arrimahaas markaa iminka uu ka shaqeeya horta ma arrimo dabadeedba mise waa arrimo aanu shaqaba ku lahayn? Shaqadii loo dirtay horta iyadoo aanay tan ahayn, haddana waxaan la yaabanahay maanta reer Awdal State kuwii shalay toole xildhibaanadii Caashkoos wadaarkiiseen kii isagoo aan sharciba loo adeegsan, xataa qodob loo adeegsaday waa la garan waaye, waa la eriyey, golaha wakiilada laga eriyey. Waxyaabo ka horreeyey baa jiray, waa kuwa airportada ka soo celinayseen hablahooda aad caawa ka hadlaysaa. Waayahay, haddaba waxa weeye Wasiir Fiqi shaqadiisu horta ma Boorama iyo Laascaanood bay ku koobantahay? Annagu debadii baabanu naho, arrimo dabadeed ka dhigbo, waayo dal la jaara baanu nahay. Bal ma Laascaanoodii bay ka dhammaan ladahay Boorama? Shaqada loo dirtay waxa weeye inta Koongareesku ugu sokeeyo, inkastoo aanay awoodda intaa leeg aanu lahayn, sababtu tahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud chapter 7 wax la yahaa lagu maamulaa, UN baanay dee hoos tagtaa. Ninka la yahaa James Swan ayaa meel u fadhiya oo maamula localka iyo khaarijigaba. Waxaana weeye ninkani waa nin shaqaalo u ah dee James Swan. Haddaba waxa weeye dadka reer Boorama iyaga midh baan odhanaya. Reer Boorama soo dad xora ma tiidinoo gobolkoodii degan oo iyagu meesha ay doonaan heshiis kula jira? Sababtahay reer Boorama waa qaran dee, waa qoomiyad. Waxa weeye Etoobiya waxbay ku leeyihin, Jabuuti waxbay ku leeyihin, Somalilandna inta ugu badan baabay ku leeyihin oo dal iyo munaafacaadba la wadaagaan. Soomaaliya wadarkiisaan xildhibaana u jooga. Haddaba waxa weeye magaca la yahaa Awdal waa gobol. Gobol haddaad maqashana wuxuu leeyahay degmooyin, tuulooyin, waa la wada degan yahay, reero fara badan baa degan. Isagu wuxuu la hadlayaa ama ataagiisu yahay waxa weeye Sabaroon. Reerka la yahay Sabaroon waxa weeye in badan baa faraha lagula jiray oo lagu dhex jiray oo wax kaste lasii soo dhex mariya, balse laakiin Sabaroon maaha dad iyagana lasu adeegsan karo lana adeegsan karo, waa dad caqli leh, masiirkooda ka talin kara. Haddaba waxaan la hadlayaa dadka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud hoos jooga ee iyagoo dhulka intaa leeg ee barwaaqaysanay labada webi maraan haystaa ay ku kalifeen baryada UN-ta ay hoos joogaan ee galleyda quutaan. Galleyda caqli hadday leeyihiin hal maalin bay mudaharaadi lahaan, dee waabaanay ku dhicinba. Carruurtoodaa lagu horleynayay iyagoo badda ku dabaalanay, wadinka arkay badda wada dhiigahay. Inta lagu horlaynayo ayaa weliba Xabashi loo tooganaya, masaa cid soo hadal qaadaa jirin. Horta dadka inaadeer halkaa degan anu dad damiirleba xitaa uma aqaanaba. Waa dadka maanta intay wasiir arrimo dabadeed loo magacaabay oo maxaa sheegayay xukuumad la yidhi maanta cod iyo qof baa ku codaynaysaan, haddana looga sheekaynayo Boorama iyo Laascaanood.
Iyo waxa aan shaqadanba ahaynba. Waxaad kaloo arkayseen bal madaxweyne ku-xigeenkii ayaa wuxuu siyaasad ka dayay gobolkii Sool. Waxa weeye horta shaqadan la yidhaaha xukuumaddu ama waxaan la yidhaaho hogaamintu waa u dhalasho. Si kaste ha ahaatee, waxyaabihii aad nagaga dayan jirteen maanta waxaad moodaa inaa ka yar leexateen. Sababtu tahay qaabka siyaasaddu tahay, dee ku dayashadu annaga ahayd. Waxaana weeye waxyaabo fara badan oo wax laga weydiin jirta way jirtaa. Bal hadda waxa weeye maanta anigu waxaan u arkaa Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, wallaahi inta joogta ee siyaasiyiinta oo dhammaantood la laayo mooyaane ama dee lagaba saaro waddanka mooyaane, wax Soomaali la yaaho hagaagaysa ama wuxu hagaagayaan ma jiraan. Ha ka suginino. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa dadkan webiyada degan, dadka meeshan ee dhammaantood qoriga la isugu dhiibay ee bar laga dhigay marya calasta iyo macawisleyda, ee bar laga dhigay maxaa sheegay kuwa kasoo horjeeda, oo bar laga dhigay qaar maxaa sheegay aan maanta iyagu kala talin karin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idin leeyahay horta dowladdu saami qaybsi weeyaan. Dowladda Soomaaliya waa saami qaybsi oo 4.5. Fourkiina muxuu idinku fadhiyaa? Qof walba xubintaada maxay kuugu fadhidaa? Intaa daarooda yaacyaacaysa ee maxaa sheegay iyaguna qowlalka haysta mooyaane, oo intaasina iyaga laftigoodii ayaa madaxa laisu geliyeyba. Intii caqliga lahaydna dee cid uma tagto. Waad garanaysaa iminka maanta Deni dee cid isma hortaagi karto Xasan Sheekh Maxamuud ka socotaa. Hebel madoobana cid isma hortaagi karto. Waad ogtihiin cid Xasan Sheekh Maxamuud ka socota. Dadka laysu adeegsaday la adeegsada horta waa ayo? Waa dadka ugu badan ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahay. Dadka ugu badan horta waa Raxan Weyn iyo nimankaa jareertaa dhammaantood dee isku qaadintaa webiyada iyo hareeraheeda ilaa Muqdisho. Dadka laysu adeegsada horta waa dadkaa weeyaan. Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud isaga kasoo jeeda inima ogola, ina dee way iskaga daba nooshahay. Inta aan ogolan waad iska garanaysaa, waa intaa isbaarooyinka u dhiibay ee dee yidhi halkaasee qoryaha u dhiibay. Annaga iminka maanta Somaliland ahaan, qofku isagaa rabitaankiisa wax ku doorta, isagaa rabitaankiisa ku jooga, isagaa rabitaankiisa, laakiin wax walba macna loo sameeya. Ka dhimanaya waa inuu macno ku dhintaa oo macno yeesha. Waxa weeye macnaha annagu dad tashan karaan nahay, dad xeer iyo qaynuun isku maamulana waanu. Waxa keliya oo maanta markaa aan leeyahay horta wixii kaleba ha sii joogaan, ninka wasiirka arrimaha dibadda ah ka dhigateen ilmaaraya wax dhaama ku bedeshay waayahay. Horta waxa weeye dadka aan awoodda u lahayn in ay maanta wax ka sheegaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee dhex jooga la baday inay dadka dawarsadaan, hal maalin oo mudaharaadaan baa ku filan oo wasaaradaha shiidaan oo madaxtooyada maca shiidaan. Annagu mudaharaad siiriya baanu kaga tuuri jirayba oo aanu ku sheegan jiray, ku cabiri jiray rabitaankayaga. Waxa weeye qofku wuxuu diidaya annaga xeer baa la waafajiyaa. Waxa maanta laga qabanayo Somalilandna qof waliba qofku dacweynayo ri haddaad kasoo dacweynayso saldhigga tegaysa. Maanta halkaa waxaa idin soo gaarsiiyey ee qofka dhimanaya iyo qofka maxaa sheegay xanuunsanaya iyo maxaa sheegay ka dayacan ay maxaa sheegay aan loo ogaanayn in ninkii qori haystaa uun wax cuni karo. Sababto tahay de waxa taa ku leeyahay, waxaad arkaysaa nin qori sito askariya oo maxaa sheegay baadaya qof shacaba Xamar dhexdeeda lagu arkay. Dee waxaaban caddaynayda in ah ninkii ninka markii sagaarkaa ku dilay. Horta taasumaan anu garanay, laakiin dhowr dhacdo oo noocaasoo ka dhacay way jira. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeedu, dadka shacabkaayo, maanta inta idin hortaagan oo xaaqdaan mooyaane iyo waxa macal la qaraabto oo xaaqdaan mooyaane, waxba idiinma hagaagayaan. Sida runtiga dadkana waa dad la soo adeegsanayo, qof waliba qof buu sii adeegsanaya. Waxay annaga noo soo joogtaa Laascanood iyo wixii xagaa ka xiga maanta. Laascanood wixii xagaa ka xiga noo soo joogtaa. Somaliland imika waabay soo guda gasho. Laascanood baa arkaysaa meydad lasii sido, cid ba aan loo haynba mas-uuliyiintii maxaa sheegayay ugu saamaynta badnayda. War waan idin salaamaya dhammaantii. Falanqayntan commentiga kusoo qora, maxaa sheegayay, subscribe-kana iga laawin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxa kale oo aan idiin sheegayaa, war dadka Soomaaliyeed waa isku mid eh. Maanta mudaharaadka ka dhaca Xamar ee dadkan dadka dulmiyaya lagaga mudaharaadayo, dee adeer waan idinkula jira. Weligeed ba aynu siyaasad kale ahaano, kala dowlad ahaano, Laakiin haddana afka Soomaaliga waxa ku hadlaa waa isku miduun, qof waliba qof ugu hiibiya. War waan idin salaamaya dhammaan.